Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacaddeenii galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay Oktoobar 17, 2021. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Guraceel. Wararkii ugu dambeeyay duulaanka Guraceel iyo macluumaadyo cusub oo laga helayo. Ra-iisul Wasaare Roble war cusub ayuu kasoo saaray doorashooyinka golaha shacabka, waqtiga ay bilaabanayaan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxda maamul goboleedyada oo la sheegay in ballanta ay kaga baxeen Ra-iisul Wasaare Roble qaadaceena, xogo ku saabsan arrintani waxa isbedelay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona maxkamadda militariga Soomaaliya xukuno adag ay ku riday askar dowladda ka tirsan oo lagu helay dhac moobeelo. Iyo waxaa kaloo qayb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo mar kale guuldarro siyaasadeed wajahaya, Al-Shabaabse madaafiic iyo ku weerareen saldhig ciidamada dowladda Puntland ay ku leeyiin deegaanka Af Urur. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Aan ku bilaabayse wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay hareereeyeen magaaladaas, ayna qarka u saaran yihiin inay la wareegaan guud ahaanba magaalada. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya inta badan Galmudug, waxaase la sheegay in xogaga Ahlusunna hadda ay ku sugiyiin deegaanka Guraceel, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan. Xaaladda gobolka Galgaduud ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeeya, waxaana la arkaya ciidamo badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Ceeldheer, waxaana lasoo sheegay inay ku sisiqayaan magaalada Guraceel oo labada ciidan xalay ay ku wada sugnaayeen. Halka magaalada la yiraahdo Sadiiq oo ku taala inta u dhexeysa Ceeldheer iyo weliba Guraceel la sheegay in ciidamada ay soo gaareen, tani oo ka dhigan in ciidamadu ay u jiraan magaalada Guraceel wax ka yar 10 kilomitir. Xogtan helin ayaa sheegaysa in ciidamada ay wadada ay ku safrayeen si taxadar badan ay taatik ay ku dheehaanta ay isticmaalayaan, iyagoo ka baqaya in weeraro wadagal ay la kulmaan, maadaama goobaha qaarkood ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada Ahlu Sunna oo laga yaabo in weerar dhabagala lagu sameeyo. Ciidamada ayaa la sheegay in xalay goobii ay ku sugnaan ay kasii ruqaansadeen, ayna u ruqaansadeen Guraceel kaabigay ku hayaan oo wax ka yar ilaa iyo 10 ilaa iyo 5 kilomitir ay u jiraan, sidaan xogta ku helino. In dagaal u dhaco hadda way sahlantahay wayna fududahay, maadaama ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay qarka u saaryihiin magaalada. Xogaga Ahlu Sunna ayaa dhankooda bilaabay abaabul xoog leh magaalada Gurceel ay ka wadaan ee deegaanada ka baxsan, iyagoo yoolkoodu yahay inay difaacdaan magaalada oo gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale xogaga Ahlu Sunna wata gaadiidka dagaalka ayaa shalay socod ku mariyey mootooyinka xaafadaha magaalada Guraceel. Ciidamada ayaa magaalada lagu arkayay iyagoo dhoolatus weyn sameynayay. Ahlu Sunna ayaa shalay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo dhoolatus militari ka sameeyey deegaankan. Xogaga Ahlu Sunna ayaa shalay gelinkii dambe bara kontarool ka sameysay wadada loo u leexata dhanka garoonka diyaaradaha Gurceel, halkaas oo ay ka baqayeen in gaadiid ka yimaada Muqdisho hub laga keeno. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa sii kordhaya, iyadoo dadka reer Gurceelna waqti hore iskaga barakaceen. Inta badan magaalada xooggeeda barakaca ayaa ka jira, qaarkoodna waqti hore ayay dadka iskaga barakaceen. Xiisada ka jirta gobolka iyana dhabaha u xaaraysa in gacanka hadal uu dhaco. Iskabada ganacsiga dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa waqti hore xirmay. Jimcihii ayay ahayd markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare Ahlu Sunna ee gobolada dhexe odayaasha dhaqanka beesha Ceer ay ka deeriyeen kadib bilaa natiijo la-aan uu kusoo idlaaday kulamo ay wada qaateen. Dhinaca kale, Cabdulaahi Cali Raagi oo kamid ah saraakiisha xoogaga Ahlu Sunna ayaa shalay ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay isla koonfurta Guriceel. Cabdulaahi Cabdi waxaa lagu tilmaamay inuu kamid saraakiisha ugu waaweyn ee hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo aada ugu kalsooni qabay, hase yeeshee shalay shil uu ku dhaawacmay, xaaladiisu waase laga deerinaya. Guriceel in dagaalo ay ka dhacaan aad ayay u fududaa, wixii soo kordhaa wararkeena dambaa naga xasuusina. Ra-iisul Wasaare Roble war cusub ayuu kasoo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba aan eego goordhow, waxaan eegi doona maamul goboleedyada oo ballanta kaga baxay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xalay khudbad ka jeedinaya munaasabad si weyn loogu maamuusay ergadii Soomaaliya kiiska badda ee arrimaha badda u qaabilsanaa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shaaca ka qaaday in si deg dega loo gudageli doono doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabi doono toddobaadkan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare ayaa xusay in la horumari doono doorashada.
46-da kursi ee gobolada waqooyi ee taala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiiraday in la horumarin doono doorashada gobolada waqooyi, maadaama maamul goboleedyada ay ka dhaga fariisteen baaqyadii iyo qayladhaantii, sidoo kalena la sheegay maamul goboleedyada ay ballantu kaga baxeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu intaa ku daray in uu arrimahan la xiriira doorashooyinka uu kala hadlay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay ballan qaadeen in toddobaadka dambe soo socda doorashada ay ka bilaabanayso Muqdisho. Wuxuu kaloo carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixi doonto dhammaystirka doorashada si looga faa'iideysto waqtiga kooban ee harsan. Habeen kasta waxaan ku ducaystaa doorashada in lasoo gebagabeeyo iyadoo aysan cidna xagxagan oo natiijada soo bixi doonta. Sidoo kale ma jiri doonto cid dhibaato xoogan la kulanta, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusud mudan in xitaa Jubbaland, Galmudug aysan weli dhammaystirin. Haddaba dhanka kale aan u gudbo, waa maxay sababta ra-iisul wasaare Rooble ay ballanta kaga baxeen maamul goboleedyada? Maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay in ballantu ay kaga baxeen ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena qaarkood waxaa la sheegay in taleefanada ay ka dansadeen. Waxuu qorshuhu ahaa maalinta Isniinta ee toddobaadkii hore aan kasoo gudbnay in shir Muqdisho ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada si loo bilaabo bishan gudaheeda doorashada aqalka hoose. Codsiga ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada u diray ayaa la sheegay dhammaan baysan jirin wax kasoo jawaabay oo ay ka cudur daarteen maamul goboleedyada qaar. Maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa laga sugayay soo dhamaystirta kuraasta aqalka sare oo ku dhiman lix xubnood ayaan weli tallaabo u qaadan, iskaba dhaaf aqalka hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa rabay in bishan Oktoobar 15-keeda la gudagalo doorashada aqalka hoose, laakiin sida muuqato xitaa Novembar ma dhici doonto. Maamul goboleedyada ayaa la sheegay in iska indhitireen dhammaantoodba baaqyada iyo qayladhaanta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay ka baxeen ballantii ra-iisul wasaaraha ee shirkii lagu ballamay. Haddii aan mid mid u istaago, maxay tahay culayska haysta? Kow, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu diidan yahay inuu bilaabo doorashada, isagoo raba in marka hore qabto doorashada golaha deegaanka ee Puntland oo ka bilaabanaysa saddex degmo oo gobolka Bari ka tirsan, waxayna dhacaysaa 25-ka bishan aan ku guda jirno Oktoobar ayay bilaaban doontaa doorashada golaha deegaanka, waxaana markii ugu horreysay dadka reer Puntland ay u dareereen doorasho ay codadkooda dhiibanayaan. Waa sababta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni u diidan yahay qabashada doorashada aqalka hoose. Doorashadaas markuu qabto ayaa la sheegay Saciid Deni uu rabo inuu usoo jeesto midda federaalka. Laba, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la sheegay inuu weli aada uga adag yahay qodobka la xiriira in laba deegaan doorasho la qabto. Maamul goboleedyada kale dhammaantood ayaa ka wada sameynaa hal deegaan doorasho la qabto. Shirka Muqdisho hadduu dhici lahaa, go-aanada soo bixi lahaa waxaa qayb ka ah in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, laakiin Lafta Garan ayaa la sheegay inuu weli uu ku dhegan yahay aragtida in laba deegaan doorasho laga dhigo. Ila xogagaala sidoo kale waxay sheegeen Lafta Garan xitaa laga yaabo si laba deegaan doorasho loo xalaaleeyo in asaga uu bilaabi doono doorashada ugu horeysa ay ka dhici doonto magaalada Baraawe, tan kalena magaalada Baydhabo mila laba kursi lagu dooran doono. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe weli waxaa haysta mushkilada ugu weyn ee Beledweyne ma tegin. Muddo hal sano oo xafiiska joogay xitaa kuma dhiiran hal maalin inuu tago magaalada Beledweyne. Culayska ugu weyn haysta ayaa ah in beel ka mid ah beesha degta Beledweyne, Xawaadle, ay kasoo horjeedaan maamulkiisa, waana caqabad kale u baahan xal in laga gaaro. Axmed Madoobe weli wuxuu ku taamayaa in 16-ka kursi ee laga geeyay Garbahaarey in loo keeno magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa olole iyo dadaal badan ugu jira, inkastoo la sheegan saaxiibkiisa Saciid Cabdilaahi Deni uu ka mashquulay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye mushkilad weyn ayaa kusoo furantay oo kooxda Ahlu Sunna ah doorasho tabar uma hayo. Maalmahana wuxuu ka dhammaan laayahay Ahlu Sunna iyo dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud. Waana intaas xaaladaha ay ku sugeen maamul goboleedyada. Waxayse wararku sheegay ra-iisul wasaaruhu og oo hadda doortay in gobolada waqooyi doorashadoodu ka bilaabo magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha xaaladaas siyaasadda Soomaaliya wararkeena caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda ciidamada xukun adag iyo kuride askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhaca mobilada Muqdisho caan ku ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta xukun xabsi daina ku xukuntay laba askari oo lagu kala waa laba askari oo lagu helay dhac baahsan inay u geysteen carwada Kah Electronic oo ku taala degmada Hodan, carwadan oo muuqaaladeeda sida qarsoodiga loo baahiyey.
Faarax Cabduqaadir Cali iyo weliba Maxamed Abshir Maxamed iyo sidoo kale qof kaloo maqana ah ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday kaamirada carwada ku xiran Kaah Electronic, kuwaas oo 29-kii Juun sanadkan ayagoo dhac u geysanaya carwada. Labadaana eedeysana waxaa laga sheegay inay carwada ka qaateen iPhone, Samsung iyo weliba qalab kale elektronic oo qaali ah oo lagu qiyaasay inay ku kaceen lacag gaaraysa $1,000,245. Ciidamada ammaanka ayaa goor dambe ku guuleystay inuu soo qabto labada nin oo booliisku ay soo qabteen oo xarunta CID da lagu soo bandhigay. Baaris dheer kadib, ciidamada ammaanka ayaa kusoo wareejiyey bishii Agoost ee sanadkan xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi garsoorka loo gudbiyey. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay baarista kiiskan oo ugu dambeyn bishii Oktoobar hadda ay soo gabagabeen, kadib markii baaristu ay soo gabagabeen raggan ay qirteen. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-ka bishan oo ay xeerlaalintu ay keentay dhammaanba kiisaska caddeynaya. Maxkamaddu waxay codsatay in lagu xukumo ciqaab waa garsoor. Xeerlaalinta ayaa codsatay ciqaab u dhiganta eedeymihii loo soo eedeeyey. Qareenada u doodaya eedayaasha ayaa ka hor sheegay maxkamadda inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada Kaah wax kastoo ay qabto arrintan wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee maxkamadda ayaa dhammaanba diiday eedeymahaasi. 26-kii Sebteembar ayaa ugu dambeyn maxkamadda soo gabagabaysay kiiska. Garsooraha maxkamadda oo fursad siiyey dacwadaha iyo kaalintooda ayaa ugu dambeyn suurtogeli weyday. 10 sano xabsi ciidan ah ayaa lagu xukumiyey iyo bixinta lacag gaaraysa lacagihii ay ka dhaceen carwada. Waagaa galab wanaagsan saaxiibayaal, warbixinadeena galabnimo ayaan intaasi kusoo koobayna. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa ugu waaweyn wixii soo kordha wararkeena kale ayaa naga xasuusin biidnillah.